Culimmada Soomaaliya ka hadlaysa, ma waxaad rabtaan in meydkayga maalin walba la cashuuro oo aad diideen, maxaan ku idhahdaa, fiisihii aad ku cashuuraysaan oo aad ka xishoon weydeen, xataa meydkii aad garan weydeen inaad meydka xataa ka hadashaan?
Waa nasiib darro in culimo ay ku hadasho afka siyaasiga dalka ay ku joogaan oo ay ka dhigaan shay caama oo ummadda oo dhan ka dhexeeya. Waxaan leenahay, haddii ay tahay siyaasadna, dalkan Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu leeyahay siyaasiyiin iyo dowlad buu leeyahay. Haddii ay tahay masale diiniya iyo culimonimona, culimo ku filan ayaa joogta Jamhuuriyadda Somaliland.
Dowladda Israa'iil waxay tihi dowlad baa tihiin. Ma dowlad baa tihiin baa ah ayaa diin la xidhiidha? Dowlad jiritaanka iyagay qirtay. Wixii diin la xidhiidhana dee culimmadayada iyo aqoonyahankeegi baa joogo. Haddii maanta wax yar ay jiraan, iyaga insha Allahu tacaala iyadoo tafaasiila sheegi doona.
Waxaa loo qaylinayaa waxa weeyaan Somaliland oo laga xun yahay. Waxaan leenahay Somaliland waxa laysku haystay inaanay waxba noqonin oonay jirin, maantana waxa laysku haystaa inaanay noolaaninba.
Kaan gacanta ku hayaa waa baasaboorka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu gacantayda ku dhacay markii saddexaad buu ku dhacayaa. Miyaad leedihiin suga inta mar iyo afar iyo shanaad inta mar walba idinku dul dhacayo suga miyaad leedihiin? Waxaan leeyahay Soomaaliya oo aan ogolayn inaannu xaj ku tagno, oonu caafimaad ku tagno, oonu waxbarasho ku tagno, miyay leeyihiin mar walba sida ahaada oo baasaboorka Jamhuuriyadda Somaliland sidaad maanta jeebka uga haysataan weligiinba uga haysa? Taasi waa taas.
Waxaan ugu baaqaynaa dadka muslimiinta ah ee walaalahaya ah ee ku gebagabaynaya hadalkooda ee koonfur jooga, ee ku gebagabaynaya iyagoo barnaamijka siyaasigaa diimaynaya, ku gebagabaynaya midnimada Soomaaliya. Soomaalida waa in la ilaaliyaa, midnimada Soomaaliya waa tii.
Waxaan leenahay walaalaha afka culimmada ku hadlaya ee ka hadlay geyiga Soomaaliyeed, maalin qura la idinma arag idinka oo leh Somaliland waxaasaa lagu dhibayaa ama waxaasaa lagaga khaldan yahay, iyadoo in badan aad arkayseen iyadoo waxa weeyaan shay walba lagu cunaqabateeyey.
Cidna ku duuli mayno, cidna duulimaad kuma nihin, cidna xaqay leedahay ka qaadan mayno, laakiin waxaan leenahay waxaanu xaq u leenahay oo ah inaannu noolaano, si sharaf la u noolaanno, oonu dalkayga iyo diintayda ummaddayda maamulanno, waa waxaanu xaq u leenahay weeyi.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Sala allahuma calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Awalan, Ilaahay baa mahad leh. Baaqii culimada, qayb ka mid a culimada Somaliland halkan lagu jeediyey waa maqasheen iyo qodobadii ay soo jeediyeen. Waxaan raacinayaa oo aan xariiq hoosta ka xariiqayaa in Somaliland ay tahay dal dowlad leh, culimana leh. Sidaa awgeed ma jirto culimo kale oo meel kale joogta oo halkan culimo u ah. Culimmada koonfureed ee hadashay waxay culimo u yihiin Soomaalida ay la nool yihiin ayay culimo u yihiin, iyagay matelaan. Halkanna waxaa jooga culimmada Somaliland, iyagayna matelaan. Dalku markaa culimmadiisii baa joogta, culimmadiisaa ka hadlaysa masiirka ummaddan, iyagaa ka hadlaya. Qodobka labaad ee aan ku taageeraya aan raacinaya waxa weeye, waa nasiib darro in culimo ay ku hadasho afka siyaasiga dalka ay ku joogaan oo ay ka dhigaan shay caama oo ummadda oo dhan ka dhexeeya. Waxaan leenahay, haddii ay tahay siyaasadna, dalkan Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu leeyahay siyaasiyiin iyo dowlad buu leeyahay. Haddii ay tahay masale diiniya iyo culimonimona, culimo ku filan ayaa joogta Jamhuuriyadda Somaliland, iyadaa ka hadlaysa masiirka ummaddooda iyo wixii diintooda ku habboon. Ciddii diintooda iyo arrintooda niqaash ka qabtaana diyaar bay culimmadu tahay. Qodobka saddexaad ee aan tilmaamaya waxa weeye, 60kii Soomaaliya ama Somaliland markii ay xorriyadda qaadatay 4 cisho ka hor intaanay ku biirin koonfur, waxaa ictiraafay 35 dowladood baa ictiraafay. Dowladdii ugu horreysay waxay ahayd dowladda Israa'iil. Isla taariikhdii baa sideedii u soo noqotay. Maantana dowladdii ugu horreysay ee ictiraaftay waxay noqotay inay la soo noqdeen dowladda Israa'iil. Xukuumadda maanta Muqdisho ka dhisani waxay ku taagan tahay ictiraafkii Somaliland la ictiraafay ee ay u horreysay dowladda Israa'iil. Waa yaabe, waa kelimatulxaqi yuraadu bihaa baadil, waa kelmad xaqa oo baadil looga jeedo. Yahuud baa la taageeray in la yidhaahdo, iyadoo maanta ictiraafka dawliga ah ee ay ku fadhido dowladda Muqdisho ka dhisani ay tahay ictiraafkii ay ugu horreysay, sidaa maanta oo kale ay Somaliland gaar ugu ictiraaftay Israa'iil, inay ku fadhiyaan maanta kursiga, inay maanta ku eedeeyaan Somaliland in ay ugu horreysay dowladda Israa'iil. Gebagabadii waxaan leenahay, waxaan dhammaan ugu baaqaynaa shacabka reer Somaliland inay iska ilaaliyaan wax kastoo mukhaalafa sharciya ah, inay iska ilaaliyaan oo aan sharcigeennu inoo oggolay. Waxaan ugu baaqaynaa dadka muslimiinta ah ee walaalahaya ah ee ku gebagabaynaya hadalkooda ee koonfur jooga, ee ku gebagabaynaya iyagoo barnaamijka siyaasigaa diimaynaya, ku gebagabaynaya midnimada Soomaaliya Soomaalida waa in la ilaaliyaa. Midnimada Soomaaliya waa tii shan Soomaaliyeed baa jira. Shantii Soomaaliyeed, waqooyi dadkan Somaliland iyagaa maalintaa ay ictiraafka heleen la orday si ay walaalahoodula midoobaan. Markii ay koonfur tageen oo ay la midoobeen, saddexdii kale waa ka hadheen. Iyagana markaasi maanta ayay dib uga soo waxay dib uga soo noqdeen 1991 ayay dib uga soo noqdeen. Lama hadal hayo in Soomaalida midnimadeeda laga hadlo marka Jabuuti la joogo, marka la joogo Kililka Shanaad la joogo, marka la joogo NFD in laga hadlo lama hadal hayo. Laakiin waxaa la hadal hayaa marka Somaliland la joogaabaa la hadal haya. Waxaan leenahay, war ciddii arrintaa diimeynaysa ee diin ka dhigaysa, dadka Soomaaliyeed waxaanu u naqaanaa dhammaantood meel kastay joogaan dad muslima oo diintooda haysta. Haddii khada sharciga oo diimeeda haysaan, diyaar bay u yihiin culimmada Somaliland inay kala niqaashaan ciddii culimo ay arrintaa u qumaysa. Laakiin barnaamijka siyaasiga ah ee culimmada loo soo dhiibaya, waxaanu leenahay waxa idinku filan maamuladiinna iyo xukuumadda ka dhisan Muqdisho iyo Xasan Sheikh baa idinku filan, u daasta baanu idin leenahay. Wahada ma aqulu, wabillahi towfiiq.
Wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu alayhi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam, wabacdu. Awalan, Ilaah baa subxaana wa tacaala mahadle. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa culimmada ka mid ah culimmada Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta halkan saxaafadaadkan ku qabtay ee baaqaana ka soo jeediyey, iyo dhammaan culimmadii iga horreysay ee runtii ka hadlay. Anuu dhowr qodobo baan ka hadlayaa oon sii raacinayaa. Kaan gacanta ku hayaa waa baasaboorka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu gacantayda ku dhacay markii saddexaad buu ku dhacayaa. Miyaad leedihiin suga inta mar iyo afar iyo shanaad inta mar walba idinku dul dhacaya suga miyaad leedihiin? Waxaan leeyahay Soomaaliya oo aan ogolayn inaannu xaj ku tagno, oonu caafimaad ku tagno, oonu waxbarasho ku tagno, miyay leeyihiin mar walba sida ahaada oo baasaboorka Jamhuuriyadda Somaliland sidaad maanta jeebka uga haysataan weligiinba uga haysa? Taasi waa taas. Walaalayaal, maanta tanay Jamhuuriyadda Somaliland u soo kordhay ictiraafkaay, sida ay noo sheegeen mas'uuliyiintii dadkaan hawsha u xil saarannay, waa cilaaqa iyo wada noolaansho iyo amni. Waxay daba dhigayaan mar walbay hoos wadaan wax la yidhaahdo Ibraahimiya code. Waxaanu leenahay annagu waxaas, annagoo ah culimmadii Jamhuuriyadda Somaliland, ina diina cinda Allahi alislaam. Ilaahay agtiisa waxa muctarif waa diinta islaamka weeyi. Waxaana annagu ma hayno. Haddaad leediin annagaa idin sharxana, dee annagu idinma anaan doonana, dad baanu doonana oo madaxna oo noo taliya. Iyaguna waxaanu noo hayaan oo ay noo sheegeen inay tahay wada noolaansho iyo nabadgelyo. Taasina waa mid. Ta labaad, walaalayaal, waxay inta badan ku soo celcelinayeen waa kufri, waa gaalnimo. Waxaan leenahay, miyaad noo sharxaysaan kufriga iyo gaalnimada? Waxa lagu gaaloobo miyaad noo sharxaysaan?
Waanu naqaanaa, waanu leenahay culimmadeedii iyo dadkeedii way noo joogaan. Maxaa kufriya, maxaa lagu gaaloobaa, intaba waanu naqaanaa. Walaalayaal, si ay doodaba u soo godo Soomaaliya culimmadeeda, waxgaradkeeda, si ay dooduba u soo godo, waxa idinku xidhan keena. Aad cilaaqaadkaad sheegaysaan waa taad diiddeen markaad iswaafajin kari weydeen Turkiga iyo Yahuudda, markaad iswaafajin kari weydeen ee xaggan ay timid ayaad leedihiin waa kufriya gaalnimo. Ma taas ayaa markaa diina? Waxaan leenahay weer diinta iyo aayaadka yaan laga duwin halka ay leeyihiin, oo cidda siyaasadda gacanta u haysaana ha u hayso. Haddii kalena dee Ilaahay subxaana wa tacaala meesha uu kaa siinayo ka arsaaqayo, Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa yaqaana. Walaalayaal, ma waxaad doonaysaan culimmada Soomaaliya ka hadlaysa, ma waxaad rabtaan in meydkayga maalin walba la cashuuro oo aad diideen, maxaan ku idhahdaa, fiisihii aad ku cashuuraysaan, oo aad ka xishoon weydeen xataa meydkii, aad garan weydeen inaad meydka xataa ka hadashaan, oo aad garan weydeen markii amiyugu yimid ee aad wada qayliseen oo madaxweynuhunu yidhi aniga ayaa kuu saxeexaya oo ku siinaya, miyaxaad u hadli weydeen? Ma maalintay Somaliland timaado ee ay dhegaysato ee Ilaahay subxaana wa tacaala albaabada u soo furo ayaad soo wada kacdaan? Maxaa xataa meydka uga hadli weydeen ood u odhan weydeen waa darka nool, cashuurta iyo fiisaha ka qaado, laakiin bal inta dhimatay sii daaya? Taasina waa mid waxay inta badan nagu quuqinayaan oo ay leeyihiin Xuutiyiinta halkan jooga madfac baa la soo tuurayaa. Waar annagoo intan ka itaalyar oon waxba haysanin oon daliyo dadtoona u dhisnayn oo tiradooda ka yar tahay ayaanu waxaana dhisannay, tii horena iska kicinnay. Taa aad sheegaysaanna Xuutiyiintu yay dabada ku hayaan. Waar mayna Eeraan dabada ku haynin oo intaasoo dowladood oo muslima oo muslimiina baabiisay miyayna dabada ku haynin? Taana waxaan leenahay maantana waad aragtaan waddankaygu halkuu marayo, ciidamada kala duwan, fooqyada aanu dhisannay, nuurka iyo iftiinka ka baxaya dadkayaga. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Cidna ku duuli mayno, cidna duulimaad kuma nihin, cidna xaqay leedahay ka qaadan mayno, laakiin waxaan leenahay waxaanu xaq u leenahay oo ah inaannu noolaano, si sharaf la u noolaano, oonu dalkayga iyo diintayda ummaddayda maamulano, waa waxaanu xaq u leenahay weeyi. Walaalayaal, waxaa kaloo jira ay waxay idinooga dhigayaan inaynu inaku keliya xidhiir la yeelannay. Imise dowladood oo muslimiina oo Masri ka kow tahay ayaa xidhiir la leh? Maxaad uga hadli weydeen? Maxaad u raacin weydeen? Eed u odhan weydeen wax alla waxa xidhiir la yeeshay waa wada gaalo? Markaad aayadda akhriyaysaan, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhidu alyahuuda waannasaara, way isku xadfan yihiin Yuhuud iyo Nasaari. Maxaad Yuhuudda keligeed ula baxdeen ead kiristaankana u raacin weydeen? Yaa kala saaray? Miyana labadaba xidhiir hala yeelanin ahayn? Labadabaad jeclaanina mayna ahayn? Maxaad gaar ugu goynaysaan? Walaalayaal, ugu dambayn waxaan u dardaarmayaa dadkayga Jamhuuriyadda Somaliland. Walaalayaal, waxaa jira farxadda iyo damaashaadka iyo inayna qaadin. Dadka qaarkood baa laga yaabaa hadallo kufriyo gaalnimo ah oo dee tilmaamaya qofku marka qof kastoo kufri ku dhacay gaal ma aha, laakiin hadal tilmaami kara oo laynoo soo raaci karo inay dadka bulshada ku hadlaan baa laga yaabaa. Markaynu hadlanno aynu hadalkeenna ilaalino. Hadallada khatarta waxaa ka mid a waa walaaladeen, waxaa ka mid a iyagaa naga kiinxiga. Waar annagu hadalladaasi waa hadallo qofka kaga yimid caadifad iyo laablakac, laakiin waxaanu taageersanay kale cumulimahan maaha. Waxaanu leenahay hadallada noocaasiina waxayna qabta maaha, waana waxa cadowga inoogu soo gabanayo oo qaar badan oo le waynu ku duulayna oo jannadii baa taalla. Waa waxyaabahay markaa u soo bo'ayaan. Hadalladeennana aynu aad iyo aad u ilaalino. Maxaa kufriya, maxaa gaalnimaa, inta waynu iska ilaalino. Walaalayaal, ugu dambayn macaasidu waa waxa Ilaahay subxaana wa tacaala nimcadii amniga naga qaadayo. Nimcadaa Ilaahay subxaana wa tacaala inisi ee amniga ee nimcada aynu ku damaashaadano waxay u baahan tahay mahadcelin. Taana waxaan leeyahay aynu iska ilaalino isdhexgalka dhallinyarta ee aan xadka lahayn iyo heesaha iyo miisiga xadka goostay. Intaasoo dhan waxyaabaha nimcada markaa inaga suulinaya. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa inuu waddanka Ilaahay subxaana wa tacaala inoo barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa inoo bilaabin albaab khayr Ilaahay subxaana wa tacaala inooga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kolley aad iyo aad baa culimmadu u mahadsan yihiin. Intaa hore ay yidhaahdeen culimmadu waan la qabaa. Wuxuun baan leenahay, waxaan maanta halkan iskugu nimi annagoo culimmadii magaalada ka mid ah in Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah inaanu taageerno oonu ayidno oonu ka hadalno mowqafkayaga ku aadan mawduuca. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka arrimaha dibadda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka arrimaha dibadda waxaynu u dirnay ictiraaf. Kol haddaynu ictiraaf u dirnay, cidda uu ictiraaf ka soo helno mayna odhan hebel iyo hebel ka soo qaad. Cidda aynu ka soo helno ayuunbaa markaa aynu dee ka sugayni. Way soo heleen, waxaanu leeyahay waad ku mahadsan tahay. Dowladda Israa'iil waxay tihi dowlad baa tihiin, Ma dowlad baa tihiin baa ah ayaa diin la xidhiidha? Dowlad jiritaanka iyagay qirtay. Wixii diin la xidhiidhana dee culimmadayada iyo aqoonyahankeegi baa joogo. Haddii maanta wax yar ay jiraan, iyaga insha Allahu tacaala iyadoo tafaasiila sheegi doona. Waxaanu doonaynaa inaanu caddayno mowqifkeega, annagoo 30 sannadood halkaa ku xanibnayn. Sacuudiga ayuu nin aan saaxiibna intuu alaab geeyey ayuu lacagta halkeen idinku shubaa. Wax allo waxa aad arkaysa ka jira ganacsi waa wada xawaalad. Meel keliya oo lala macaamilo international caalami ahaan loola macaamila ma jirto. Marka waxa weeyaan inaad adna ga'doosta iska ga'doorsanow, agtaydana aan kugu ag daawado, wax saxoo la aqbali karaya midna maaha. Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu ku hambalyaynaynaa mowqifkeeda inay ku adkaysato, inay dowladaha qofka hadduu dawarsanayo oo qofna laxoox kuugu rido, qofna qamadi kuugu rido, qofna daqiiq kuugu rido, de waa dawarsanaysay. Annagu waxaanu u dawarsanayna waa ictiraaf iyo inala aqoonsanayna dowladnay. Hadday cidaan cid la yar diiday, hadday noogu riday, dee ha ka boodina, kuwii kalena way daba socdaan. Marka qaarna waan jeclaanayaa, qaarna waan diidayaa. Maraykanku maanta hadduu ina taageero, waxa laga yaabaa qof quri inaanu juuq idhaahdeen, laakiin de waa isku mid. Marka ragga diidan may Qadar ka keenaan, may Sacuudiga ka keenaan, may Imaaraad ka keenaan, may dowladaha Islaamka oo dhan yidhahdaan taageera dowladda yare miskiinkaa intaasoo sannadood xanibnayd, maxay odhan waayeen? Marka qofku wuxuu doonayo, culimada halkaa ka hadlaysaana meeshiinu ha idin deeqdaan leenahay, kala quusanee qoomama la'ada. Subxaanaka Allah.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasallam. Xaqa hayna waafajiyo, haynagu dilo, haynagu nooleeyo. Halkan culimadii baa ka hadashay. Afar qodob baan raacinayaa oo koob kooban. Ugu horreyn waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland oo baaqa u jeedinayna ay tahay: diintiinana ilaashada, dalkiinana ilaashada, dowladdiinana ilaashada. Saddexdaa qodob waxaan farayaa shacabka reer Somaliland. Meelaha kale laga qaylinaya aqoonsiga Somaliland laga qaylinaya, waxaan leenahay wax badiihiyaada oo carruurtu ay garanayso in laiskugu gabaaro gurdeeyo maaha. Ictiraafka iyo aqoonsiga Somaliland waxay ula siman tahay dowladaha caalamkay ula siman tahay, dowladaha caalamka ayay ula siman tahay. Waxaa la yidhaha alkufru millatan waaxida, gaala waa isku mid. Meel walbana aqoonsigeeda maanta gaalaa gacanta ku haysa, cidda la aqoonsadana gaalaa aqoonsantay. Haddii Somaliland aqoonsigii adduunka maanta ka soo qayb gashayna, gaaladii kuwa kaleba aqoonsatay baa aqoonsatay. Gaalana waa isku mid. Waxaa loo qaylinayaa waxa weeyaan Somaliland oo laga xun yahay. Waxaan leenahay Somaliland waxa laysku haystay inaanay waxba noqonin oonay jirin, maantana waxa laysku haystaa inaanay noolaaninba. Waxaan leenahay walaalaha afka culimmada ku hadlaya ee ka hadlay geyiga Soomaaliyeed, maalin qura la idinma arag idinka oo leh Somaliland waxaasaa lagu dhibayaa ama waxaasaa lagaga khaldan yahay, iyadoo in badan aad arkayseen iyadoo waxa weeyaan shay walba lagu cunaqabateeyey. Sida maanta kii curyaanka lahaa iyo kii cagaala ah iyo kii dhintayba loogu xidhay e fiise, aanay dalkoodii iman karin lagu cunaqabateeyey ama hawadoodii lagu soo weeraray, qof culimaa oo yidhi walaalahaa dhibta ha laga daayo mar qura maanaan maqal. Waxaan leenahay culimmada, waxaan maqlayay midowga culimmada Soomaaliyeed. Midowga culimmada Soomaaliyeed inaad tihiin idinlama qabno, annakuba culimaanu nahay, Somalilandna culimay leedahay, idinkulama jirno go'aankiinna iyo waxaa ku baaqdeen. Waxaan leenahay walaalayaal, waxaynu ka hadlaynaa hadduu diin yahayna aan isugu nimaano, isla niqaashno. Rabitaan iyo difaac dowladeed hadday tahayna, nin waliba haluu ku dhashay, uu ku dhaqday, uu la nool yahay ayuu ka mid yahay baan idin leeyahay culimmadaana. Walaalayaal, waxaan intaa raacinayaa oon ugu dambaysiinayaa madaxweynaha qaranka dadaalka iyo guntashada dalkiisa uu u guntaday waanu ku hambalyaynaynaa. Waxa kaloonu ku niyadsannahay haddaan nahay shacabka reer Somaliland iyo culimmadii Somaliland, madaxweynaha yaga qaranka Cabdiraxmaan Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaanu ku qanacsannay inaanu dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa midnaba wax xun u qaadahayn baanu ku qanacsannay. Annakaa la fadhiisannay, annakaa la shirnay oo culimmadiiya, annakaa og go'aankiisa iyo diinta Islaamka siduu ku yahay. Waxaan leenahay shacabka reer Somaliland, madaxweyneheennu waa madaxweyne qaran.
Waa nin culimaa, waa nin dulmiga neceb, waa nin wanaagsan, wax xun inoo keeni maayo. Ku niyad samaada. Salaamu calaykum.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إلهي baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Maanta oo ah maalin Isniina, 9-ka bisha Rajab, sanadka 1447-ka taariikhda hijriga, kuna beegan 29-ka bisha 12aad 2025-ka, halka waxaanu ka soo jeedinaynaa baaq ku saabsan taageerista aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo ah culimada Jamhuuriyadda Somaliland. Baaqani waxa uu ku saabsan yahay taageerada aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Annagoo ah culimada dalka la aqoonsaday ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu halkan ku muujinaynaa mowqifkayaga ku aadan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu xaqiijinaynaa in Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay dowlad jirta, shaqaynaysa, le nabad iyo hay'ado dhisan, kuwaas oo buuxiyey shuruudihii dowladnimo. Qodobka koowaad, waxaanu u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu furay, waxaanu ugu mahadnaqaynaa, waanu ku bogaadinaynaa inuu furay albaabkii ictiraafka, welina dadaal ugu jiro siduu u sii ballaadhin lahaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka labaad, waxay culimmada Jamhuuriyadda Somaliland taageerayaan horumarka iyo aqoonsiga u soo kordhay Jamhuuriyadda Somaliland, oo culimmadu dadka Somaliland bay ka mid yihiin. Wax kasta oo wanaagsan oo Somaliland u soo kordhana, culimada Somaliland haddaan nahay waanu taageeraynaa. Qodobka saddexaad, waxaanu ugu baaqaynaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland in ay xoojiyaan amniga, nabadgelyada iyo wadajirka, kana dheeraadaan wax kasta oo hadalla ah oo ku saabsan oo keeni kara khilaaf. Qodobka saddexaad waxaanu ugu baaqay qodobka afraad, waxaanu ugu baaqaynaa beesha caalamka, gaar ahaan dalalka Islaamka, dowladaha muslimiinta ah, in ay si cadaalad ah u eegaan qadiyadda Somaliland una aqoonsadaan xaqa ay leedahay in ay hesho, oo ah inay tahay jamhuuriyad madax bannaan oo cid kale aan hoos imanin oo gaar u taagan. Qodobka shanaad, waxaanu adkaynaynaa in nabadda iyo xasiloonnida Somaliland ay tahay mas-uuliyad wadajir ah, loona baahan yahay in la ilaaliyo. Gunaanadka, annagoo ah aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland waa arrin ku dhisan xaq, taariikh iyo maslaxad guud. Taageeristeeduna waa doorasho mas-uuliyadeed oo ilaalinaysa diinta dalka iyo mustaqbalka jiilasha soo socda. Allah mahadle, waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.